Dayax Dalnuurshe celinaysay, ee mataqaanaa gabadhii caanka ahayd dib u celinaysay, ee dadka ku wada dhagaayay, ee Xaaf oo madaxweynihii Jubbaland ahaa, madaxweynihii Galmudug ahaa airportka ka soo celinaysay. Waxaas aad arkayso waa nimanka Habar Awal weeye. Habar Awal qabiil maaha, waa qaran weeye. Waa inaad taa ogaataa.
Waxaas Xigmaawi u qaabilsanaa.
Ha, Somaliland fiiri, waxaad ogaataa Habar Awashu waxay aaminsan yihiin Somaliland inay yihiin waddanka Somaliland la yidhaahdo iyo magaca Habar Awal. Iyagu waxay jecel yihiin magaca Somaliland la yidhaahdo. Qabaa'ilka agtooda waxba macnaha kama sameeya. Qabaa'ilku wuxuu macnaha agtooda ka sameeyaa qolyahan Somaliland, qolyahan ku qatan dowladnimada iyo nidaamka iyo systemka ku qaldan ee baadiyaha jooga. Waxaan arkay ninkaasoo yidhi nimankaasi aad u codayn maayaan Garxajiskuyo, waa niman iska wada reer baadiyaha, inta badan aad u codayn maayaan. Garxajis waa reer laandheera oo nasaba. Anigu wax dhiba kuma qabo. Garxajis iyo Habar Awal way ii siman yihiin, laakiin aqoon baan u leeyahay labadaba. Aqoontaan u leeyahay waxay tahay, niyow, Garxajisku waa niman baahsan, waddankan aad bay u degan yihiin. Laakiin Habar Awal markaa la yidhahdo, Habar Awal waa Isaaqa barhkii weeye, waana nimanka Soomaalinimada aaminsan, Somalilandarnimada nimanka aaminsan weeye. Waa waa marka labaad waa nimanka ugu siyaasisan.
May horta hal su'aal, hal su'aalaan ku weydiiyo Nimcaano.
Ma garatay?
Su'aal baan ku weydiinaya qof kastana Su-aasha inuu ka jawaabaan rabaa.
Mana taa ogaataa.
Niyow, tira badni iyo reer hebel baa laandheera ah laguma codeeyo. Reerka reer magaalka ah, labada reer, reerka reer magaalka ee magaalooyinka degan ee magaalooyinka ka codaynaya waa reerkee ee kaararka qaatay? Anigu dadka
Waa Habar Awal Hargeysa hadda maya Siciid hadda
Fiiri, aan dhameeyo, aan dhameeyo su-aasha, aan dhameeyo. Dadka waxaa la rabaa ehlubeledka ee magaalada jooga baa codayn kara, dadkaasaana vote garaya. Wiil baadiyo joogo, geel la joogo, macawiis qoorasifaysi qabo oo habeed leh, dee inaad ergacli doorasho waxba kama taro. Labada reer, reerka magaalooyinka degan waa reerkee?
Maya Siciidow, haddaan inkastoo ay ka fiican tahay inaan siyaasadda adno reeraha iska dayno, haddaynu ka hadalno magaalooyinka, inaad erde Berbera iyo Hargeysa iyo Ceere Gaababa saddexda maayar waa Garxajis wey. Cod bayna ku noqdeene, election bay kusoo baxeen, selection kumaysan noqonin oo cod bay maayar ku noqdeen. Marka intaa reeraha inaga daysaan, magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland bay ka mid yihiin Burco iyo Ceere Gaaba iyo Hargeysa. Intabana Garxajis baa maayar ka ah, intaba cod buu ku noqday.
Suldaan Halaagna Burcuna ku darbay, ma runbaa? Burcuna ma ku jirtaa?
Burco ayagaa maayar ka ah, Ceergaaba ayagaa maayar ka ah, Hargeysa ayagaa maayar ka ah, intaba cod bay ku noqdeen. Intay reeraha inaga daysaan.
Berberana? Berbere maaha.
Berbere Ciise Muuse ka ah, Habar Walba ka ah. Intay inaga daysaan reeraha, labada reerba waa laandheere. Siyaasadduna waa qori isku dhiiba. Xagga siyaasadda ina geeya, reeraha inaga daaye, siyaasadda inoo raaca.
Ma Berbere?
Maya, waa maya, siyaasad baa loo siiyey maayarka, siyaasadda ku jirta.
Mid baan saxayaa, mid baan saxayaa.
Su-aasha Siciid waa muhiim.
Hal qodob.
Ha, maya, mid baan saxayaa, mid baan saxayaa anigu xaggayga.
Maya, hal qodob.
Waad qaadanaysaa nabadoon inaad mid baan saxaya waxay tahay Berbere magaalada la yidhaahdo.
War magaalo magaalo nin jooga Nin baadiyo jooga ma codeeyo.
Ha, magaalada Berbere la yidhaahdo, fiiri, magaalada Berbere la yidhaahdo.
Da inaad maayarka soo magaalo maahan, ma baadiyo jooga maayarku?
Maya. Maya, u kayde, waa Layskuma diidana, layskuma diidana.
Su-aasha uga jawaabay. Ii nimcaano, ii nimcaano.
Xisbiyaa u codeeyey, qabiil uma codeeyaan, qabiil uma codeeyaan.
Ilaa nimcaan iyo yarkaada anigu dooda reeraha kuma jire. Su-aashaasaan uga jawaabay, maada fahmin miya? Magaalooyinka maayarka soo magaalooyin magaalo maayarka kama ah, socod kuma noqdo maayarnimada.
Inaad codka ugu badnaaba kusoo baxay.
Mideeda kale reerahan aad ka midda kale reeraha aad ka hadlaysaan, Hargeysana fiiri.
Hargeysa ma ku leeyihiin?
Inaadan dhegeyso, inaadan iikaada Garxajis, inaadan Garxajis Galbeed, Ciidagalana waa Garxajis Galbeed, Isxaaq Carana waa Garxajis Galbeed, waa reer Hargeysa weeye. Arab iyo Sacad Muuse iyo Isxaaq iyo Ciidagale, afartaa reer iikaada dee reyda maa sugtid markaaga makaroofka adu makaroofka dadka miyaa ka dhex hadashaa? Afartaa reeroodba halkan way wada degan yihiin oo Hargeysa way wada degan yihiin. Waa qodob. Berbereed hadda ka hadashay, Berbere da Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalla, reerka uu Ciro kasoo jeedana waa reer Berbere isleeyihin. Reerka dhan ee uu kasoo jeedo Ciro waa reer Berbera. Marka reerahan deegaanada intooda badan way isdhex joogaan galbeedkee. Intaad hore inoo wadaan maa siyaasadii aadna inaga daysaan reerahan.
Qodob kale ay ku doodayaan baa jirta hadda.
Horta mid baan looga bixi karin bade Somaliland ayagaaba qabiila qabiil siyaasadooda dhan baa wada qabiila.
Waxay ku leeyihiin, fiiri, Siciidow, Siciidow.
Ayaga ku haya habarga Marka
Maya, Siciidow, maya, Siciidow, fiiri.
Baa badan keliya haddaan ku hayna maanta dhan, dee hebel baa badan, hebel badan bay taagnaanaysa doorashadii dhan, siyaasadii dhan baan ka baxaynaa mugta.
Maya, horta fiiri.
Waa sax.
Fiiri, arrinta la yaab kale, arrinta la yaab kale ma taqaanaa?
Sida sida
Waxay ku leeyihiin Hargeysa ina moogo cod buu ku soo baxay.
War shaashadda bal ii garaaca ilmaha reer boqolkiiba.
Codka yaa siiyey? Hadduusan majority meesha ka ahayn, cod buu ku yimid, codka yaa siiyey? Horta magaalada Hargeysa la yidhaahdo 70% nimanka Garxajisa loog ugu xiran tahay oo maayarka ka ah. Ceergaabana ayaga loog ugu xiran tahay. Muuse Cabdillah degan Berberadan lagu sheegayo ee Habar Awal Muuse Cabdillah la degan, keligood ma degana.